Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan iyo beesha caalamku ay kulmayaan, xilli beesha caalamka la gaarsiiyey fariinta mucaaradka ee ku saabsan nooca doorasho ee mucaaradka ay rabaan oo si rasmi ah loo soo bandhigay. Shirkaasi Villa Soomaaliya maxay ula shirtagi doontaa oo waxyaabaha la isweydiinayo. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ninkii u gogol xaarayay Mahad Salaad culaysyo badan uu kala kulmay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadaallo lagu joojinayo dagaalka Jalalaqsina waxaa laga bilaabay qeybo ka mid a Hiiraan, iyadoo dowladda Soomaaliyeed lagu eedeeyey doorkii looga baahnaa in dagaalkan lagu joojiyo inay ka gaabaysay. Weliba magaaladan waxaa kasoo jeeda Madaxweyne Xasan oo muddoxileedkiisa muran uu ku jiro. Soo dhawaada, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 20-ka Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, beeshii caalamka iyo Xasan Sheekh way kulmayaan. Kulankan beesha caalamka ayaa dalbatay maadaama lasoo gaarsiiyey fariimo ku saabsan nooca doorasho ee mucaaradka ay rabaan oo shalay la gaarsiiyey. Beesha caalamka iyagaa ku cadaadiyey mucaaradka oo yiri: "War si aad Xasan gorgortan oo la gashaan, marka hore la imaada nooc doorasho oo gorgortan aad ku geli kartaan. Af Soomaali looma baahna." Mucaaradka doodo dhaadheer ayay galeen. Waxay soo jeediyeen doorasho toos ah, laakiin ku salaysan 4.5, wax xisbi la dhahayana aanan jirin, madaxweynaha federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadana awoodda gacanta aysan ugu jirin oo awoodda gacanta ay ugu jirto dadka rayidka. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah hindisaha ay soo bandhigeen ee doorasho mucaaradka in kursiga yaala Dhuusamareeb xaq ay u leeyihiin beesha iska leh in musharaxa kursigaas usoo istaagaya iyaga uu noqdo qof kasoo jeeda ama musharaxiinta iyagu ay noqdaan. Laakiin Dhuusamareeb beelo badan oo Soomaaliyada ku nool, beelahaas oo dhan ayaa u codeynaya qofkaas. Hadhowna qofka la dooranayo waa qofka beeshaas kursiga iska leh kasoo jeeda. Marka waxay yidhaahdeen tan waxaa looga fogeynayaa madaxda maamul goboleedyada inay iyagu soo qortaan qofka ay rabaan oo xildhibaan ay ka dhigtaan, qofka ay doonayaanna ay iska eriyaan. Waxaa sidoo kale doorashooyinka ay soo jeediyeen mucaaradka, markaan dib ku xusuusiya, ka mid a, daawadayaal, in wax la yidhaahda xisbi oo xilligan Soomaaliya ay u diyaarsan tahay aysan jirin, xisbi natiijadiisana laga arki karo JSP, xisbiga isku raranka ah iyo waxa uu wada yidhaahdeen oo natiijada loo wada jeedo. Marka waxay yidhaahdeen 4.5, nidaamka qabaayilka ha lagu laabto, dastuurkii 2012 ha lagu laabto. Wax la yidhaahdo dastuur 2026 ma jiro. Dastuurkaas haddii uu jirana Xasan iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ayuu u jiraa ee Soomaali kale uma jira, ayay ku doodayaan. Marka nimanka beesha caalamka ahaa, maadaama fariintaas loo geeyey, daawadayaal, kolley beeshii caalamka way u yeereen Madaxweyne Xasan, wayna wada hadlayaan. Waxaana la hordhigayaa noocaas doorasho ee mucaaradka ay soo jeediyeen iyo fikirka dowladda, kadibna in laysku soo dhowaado oo meel dhexe laysugu yimaado ayaa macquul gal ah. Waxyaabaha laga cabsi qabo waxaa ka mid ah Villa Soomaaliyana lagu arkay dadka jooga oo Madaxweyne Xasan uu ugu horeeyo in marka xaajada culays badan iyaga uu soo fuulo ay meel kale wax ka iftiimiyaan oo buuq badan uu furmo. Xasan nolosha ayay ku qabteen saddexdii maalmood ee Xalana la joogay mucaaradka. Maalinka koowaad wax walba waa aqbalay, muddaxileedkiisa inuu dhammaado wuu aqbalaa la yiri, in doorashooyinka la joojiyo iyo wax lamida wuu aqbalay, qodobo badan buu aqbalay. Maalinka labaad meel fiican buu soo istaagay. Maalinka saddexaad laakiin wixii dhan waa diiday. Haddii marka shirka kaas oo kale uusan noqon doonin, in rajo badan laga leeyahaa muuqata in dhinacyadu ay isfahmaan, inkastoo la cagajiidayo oo cadaadiska beesha caalamka ay wadahadalladan ku dhacayaan, haddana mucaaradka maanta iyagaa gacan sareeya. Xasan Sheekh Maxamuudna god buu ugu jiraa. Doodii Xasan ay ahayd Doorashadeedaan wadanayaa, mucaaradka nooc doorasho ma hayaan, way soo afjarantay, waana la ciideeyey. Marka Villa Soomaaliya kolley qorshe kaley ku maqan tahay, dadaal kaley ku maqan tahay, lamana garanayo dadaalkaas iyo wuxuu yahay. Dhinaca kale ee daawadayaal, meeshii Dhuusamareeb ahayd, wadahadaladii u dhexeeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mahad Maxamed Salaad waa fashilmeen. Laba qodob oo loo soo dhiibay Mahad Salaadna waa liqi waayey ninka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labadaas qodob waxay kala ahaayeen, haddii aan dib ku xusuusiyo, in Qoorqoor doorashada uu ka haro oo wax doorasha uusan ka qayb gelin, lacag inta uu rabo uu sheegto oo la siiyo uu iska tago. Haddii uu ku adkaysto marka Qoorqoor in doorashada uu ka qayb gelayo, inuu ogolaado guddiga doorashooyinka ee mucaaradku ay xaqiijiyeen inuu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor labadii qodobba waa diiday. Wuxuu yidhi doorashadan waan ka qayb gelayaa, guddi doorasho oo Villa Soomaaliya ay samaysatayna meeshan wax doorasho kama qaban karo, guddi doorasho oo dadka deegaanka ay samaysteena doorasho qabanaya. Intaas markuu yidhi, shirkii waa fashilmay, waa lagu kala tegey, dib in la isugu soo laaban doonana waa la sheegay. Haddaba berito oo Isniin ah waxaa loo badinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu isagu halkaas aadi doono oo markaasi uu la fariisan doono Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kolley ballanqaadyo lacageed uu sameyn doonaa, ballanqaadyo kale uu sameyn doonaa. Qoorqoor isagoo nabad qaba inuu meesha ka baxaa la rabaa intuusan dagaal dhicin. Maamul Galmudug, ciidanka Galmudug iyo kuwa federaalka ku badan oo xoog badan. Marka in meesha xabad ay ka dhacdana lama rabo sida muuqata, in xeelado kale la isticmaalo oo xal kale la raadiyo ayaa la doonayaa sida muuqan karta. Haddaba marka meesha Galmudug ah, dad badan oo taageersan dowladda in dagaal lagu qaado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dad taageersan waa la arkayey. Waxaa la arkayey, daawadayaal, in ay sidoo kale jiraan dad badan oo reer Galmudug ah oo Qoorqoor la safan oo leh Dhuusamareeb Baydhabo maaha. Marka xaaladda horta halkaasay taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha iyo waxa uu ka bedeli doono lama yaqaano. Kolley Ra-iisul Wasaare Xamse dadka isaga mucaaradsanna waxay ugu yeeraanba ninaan awood lahayn. Meeshan hadda loo dirayana Mahad Salaadkii deegaanka kasoo jeeday, haddii uu ninkan ilaa hadda natiijo ka keeni waayey, Ra-iisul Wasaare Xamse inuu natiijo ka keeni karo dadka uma sii malaynayaan. Kulley isaga iyo Qoorqoor waa saaxiibo, laakiin Qoorqoor inuu yidhaahdo niman yahow milyan isiya iyo 2 milyan isiya waa iska tegayaa, inay adkaan doontaa muuqata. Qoorqoor waxaa laleeyahay fursada u muuqda meesha uu kusii joogi karo, qof isaga dhaamana inuusan u jeedin ayay dadka qaar ku tilmaamayaan. Qoorqoorna marka runta laga hadlo waxqabad buu la yimid, Galmudugtii wejigii ay lahayd wuu ka bedelay, dad badan ayaa isku raacsan arrinta. Dhinaca Jalalaqsina dadaallo xoogan ayaa socda oo dirarta lagu joojinayo. Waxaa ku hoyanaya caawa magaalada Beledweyne wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Waxaa sidoo kale halkaas jooga saraakiil ka socda iyo mas-uuliyiin kale wasaaradda arrimaha gudaha. Ciidanka Gorgor waxaa la sheegayaa inay kala dhex galeen beelahan, iyadoo ciidanka Jabuuti hore ay u dhex joogeen, laakiin beesha reer Ciise eedeyn ay u jeedisay ciidanka Jabuuti, halka baadicadaha eedeyn ay u jeediyeen Nuur Dheere oo isna kasoo jeeda Xawaadle, oo ay leeyihiin ciddana la dagaalamaysa reer Ciise oo keliya maaha ee Xawaadle ayaa ku daaban. Marka dagaalkan in ka badan 15 qofooda ku dhimataa laleeyahay, tirada dhaawacyada intaas way ka badan yihiin. Weli waa laysku burursanayaa, guryihii ayaa la gubaya. Waxyaabaha mucjisada ah ee meeshaas lagu arka waxaa ka mid ah qof baa cadeymo isaga iska duubaya guri dad ay leeyihiin oo dad masaakiin ah oo meeshii naftooda kala cararay oo dagaalka shaqo aan ku lahayn, weligood balaayo aan gelin, labada dhinacba ayaa la gubaya, taasi oo iyaduna ah dembi khatar ah. Inkastoo Hirshabelle ay sheegtay in dadka qaar ee guryaha gubayey ee muuqaalada isku soo duubay la qabtay, haddana dadkaas waa in lasoo qabtaa, sababtoo ah in guri qof uu leeyahay oo dagaalka uusan ku jirin la gubo waa dembi kale, waana waxyaabaha sii fogeynaya dagaalka iyo marxaladda lagu jiro oo aada usii adkeynaysa. Marka kulley ilaa iyo hadda dadaalada socda, odayaashii dhaqanka deegaankana microfonay qaarkood qaateen gelinka hore ee maanta, xaafaday ku wareegeen, waxay yidhahdeen dagaalka hala joojiyo, laakiin barqanimadii wixii ka dambeeyey dagaalka waa qarxay, meel adag ayaa la isla gaaray. Waxaana muuqanaysay in dagaalkaas marxaladda uu gaaray marka la fiiriyo meeshii ugu xumeyd ay tahay.
Wixii warar ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambead kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaarto, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanidin.